Hubkan hareeraha ka muuqda ee aad iyo aad iyo aadka u waaweyn oo ay qabsatay Puntland maalnimadii shalata ahayd ee maamul goboleedka Puntland waxa uu xeebta Bareedo
Waa kuwa kan, kuwan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah.
qabtay markab huba Oo la yidhaahdo Sea World.
Taa Calankaas calanka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii sheergeeya markii hore soo harta waxaan ka codsan doonaa muuqaalka meel laga gaarso. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiib lagu mahadnaqay maamulteeda qoraal qof loogu mahadceliyay. Thank you so much. Soo dhawaad saaxiib. Markii taliga yimaado, marka intaan ka nimaadno maanta ama caawa, waxaan idiin sidaa ama waxaan idiin sidaa xog ku saabsan hubkan hareeraha ka muuqda ee aad iyo aad iyo aadka u waaweyn oo ay qabsatay Puntland maalnimadii shalata ahayd ee maamul goboleedka Puntland waxa uu xeebta Bareedo ee gobolka Raas Caseyr ku qabtay markab huba oo la yidhahdo Sea Wall la yidhaahdo ama magaranaysaa halkan baa sawiradiisa karata laga qaaday oo magaranaysaa iyo hubka lasoo bandhigay. Haddaba saaxiib, hubka lasoo bandhigay waxaa kamid ah hubkan halkan aad ka aragtaan ee aad iyo aad ku waaweyn, muuqaalkiisu halkan ka muuqanayo ayaa kamid ah. Saaxiib, waa markii ugu horreysay ee hub intaa leeg ay qabsato Puntland ama meel
Waa kuwa kan, kuwan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah.
hore. Xukuumaddii hore Axmed Silaanyo haddaan qaldanayn, ayaa wasiirkana ahaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa wasiir Cali ayaa sidoo kale qabatay xeebaha Somaliland, laakiin hubkaasu ilaa xataa meel uu qabtay
Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran Waa aragtaan Tan waa taarikadeedii, waa jiib. 200 50 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa. Kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib.
Wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay hubka noocyadiisa Magaranaysaa sheegayana
Gaarigan waa jiib. Waad aragtaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Video weli waa wadaa.
Aalada social Muuqaalkan maanta ama dhahdee loo adeegsanayo Arrinkan maanta
Afafkooda hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkooda hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye.
gobolka Degmada Bareedo.
Lacala haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan gaari weyn weeye.
Degmada Bareedo Degmo xeebeed.
Laba noociisa calankaas ku sawiran, waad aragtaan nin. Waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin.
Gobolka Raas Caseyr Soomaaliya.
Tanna waa tanna nooceeda oo jiibka waad aragtaan.
maanta aad iyo aad Hubka fiidiyada laga soo duubay mar saakana waxaa mar soo galay baraha bulshada oo si aad iyo aad u qabsada hubka intiisii fududayd ee la qaadan karayay ee magaranaysa qori gacanka ahayd ee ugu weynaa bikaamku ilaa akayga ilaa iyo magaranaysa snaybaradu ee gaarigaa saarnay rasaastii inay dadka deegaanka ee reer magaranaysa Bareedo ay boobeen.
Waad aragtaan.
Laakiin dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland kabaysan hadal oo may sheegin hubkaas in loo qeybiyey dadka deegaanka iyo sidoo kale inay boobeen midna kama hadal. Laakiin markabka hadda waxa uu kusoo xidhay waqti xaadirkan uu kusugan yahay dekeda Boosaaso ee gobolka Bari ee Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay oo magaranaysaa haddana uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland sida Cabdilaahi Deni uu tegey maalnimada daraata ahayd uu tegey ama 2 cisho ka hor uu tegey magaalada Boosaaso, shalay maahay daraata uu tegey xilligan muuqaalkana duubayno. Haddaba saaxiibayaal, mar maanta waxaa laga weydiiyey wasiirka difaaca ee Soomaaliya, horena ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Fiqi, ayaa warbixinta si toosa uga cararay oo isagoo warbixinta ka cararay muuqaaladiisa baraha bulshada lasoo geliyey, isagoo Cabdiqaadir soo faysan nin magacaabo wariyaa uu weydiinayo hubka maanta Puntland ay qabatay maxaa uu ahaa wasiir, adiga ah wasiirka difaaca, laakiin uu ka cararay kana gabaday aan idhaahne warbaahintu hadalkii ay weydiisay. Saaxiibayaal, hub qabsashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda gobolada waqooyiga iyo magaranaysaa bariga ee magaranaysaa dhulka Soomaalidu ay yihiin qaar ay magaranaysaa colaada ka horeyso, aan dad si kale u kala qaada, aan baryaha ugu dambeeyay aanay isku wanaagsanin maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka gobolka Sool Sanaag qayb ka mid ah oo magaranaysaa baryihii ugu dambeeyay siyaasad aad iyo aad ugu kala aragti duwanaa. Waxaad moodaa saaxiibayaal hubkan xilligan uu Puntland soo galay inuu ku beegmo xilli ay Puntland doonayso inay go-aan ka gaadho gobolada Sool iyo Sanaag oo ay hore magaranaysaa dadka deegaanka ka ay dagaal ugula galeen iyada Puntland iyo dadka deegaanku Somaliland oo dhowr iyo toban sannadood halkaa ka ahayd maamul ama dowlad ka ahayd iyagu yacni maamulayaan idhaahna. Xilligan ay ka hor yimaadeen dadka deegaanku dowladda Puntland ama aan idhaahday maamul goboleedka Puntland ayaa hubkan kusoo beegmay. Haddaba saaxiib yaal, ma la odhan karaa marka si kale loo dhigo hubkan waxaa hub la isugu soo dhiibay dadka deegaanka oo la doonayo inay isku laayeen iyagu intan awoodda leega Puntland gacanta loo geliyey ee dowladaha waaweyn mooye dowlad maamul goboleeda aan xakameyn karin? Inuu wada ogsoonnahay Puntland amnigeedu iyadoo uu saxan yahay, haddana mar walba ay awood doonta xagga qabiiligu uu awood badan yahay. Sidoo kale website-yada internationalka ee caalamka ayaan maanta si aad aad ugu kuurgalay, sida website-ka magaranaysaa warbaahinta TRT la yidhaahdo ee Turkiga laga leeyahay, iyo sidoo kale warbaahinta Daily Sabah la yidhaahdo, iyo warbaahinta kale kala duwan BBC da, aan idhaahday Al Jazeera, Warbaahintaasoo maanta aan iyadana xoogay ka baadhiyay markabkan iyo xaaladiisa markaan arkay, igaga soo horbaxday wax warbaahin ka daawacay, laakiin Puntland baa wax yar ka hor soo bandhigtay hubka iyo rasaasta halkan hore kula wadaagay. Daawad, adigu sidee kula muuqataa, sidee aad u aragtaa in maamul goboleedka Puntland hubka intaa awooddaa la eg gacantooda uu soo galay oo magaranaysaa maanta iyagu ay gacanta ku hayaan? Madaxweynaha Puntland Sida Cabdilaahi Deni ayaa qayb ka ah dadka ku sugan Boosaaso, hore u sheegnay, hubka oo soo bandhigi doona. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba way ka hadleen Puntland, oo magaranaysaa waxay sheegeen in hubkaas uu ahaa hub ay Puntland xaq u yeelan doonto haddii uu sharci darro kusoo galay badaha dhulka Soomaalida. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, hub iyo noocan oo kale kala gedisan ayaa saaxiibayaal hore usoo galay badaha Soomaalida, sin hore u sheegnay mid ay Somaliland hore u qabatay dhowr iyo toban sannadood ama dhowr iyo toban sannadood ka hor aan idhaahnay. Iyo sidoo kale saaxiibayaal, hubkan Turkigu ku sawirayahay, sin hore u sheegnay, ama shaambadiisa ay Turkigu ku yaalo, oo Soomaaliya dhowr jeer uu Turkigu ku caawiyey si ay ugula dagaalanto kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Si kastaba haad saaxiibayaal, sidaad u kala muuqataa dareenkayga aragtida.